Maamulka gobolka Nugaalna waxa ay sheegay in shirarka siyaasadda aan lagu qaban karin magaalada Garowe, waxayna arrintaasi ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xubnaha kasoo horjeeda maamulka Cabdiweli Gaasi halkaasi kulamo ku yeesheen. Sida faahinta warka oo noogu soo dirayo Faysal Khaliif oo Somali Channel warbixinta Garowe uga soo diray.
Magaalada Garowe waxaa shalay maamulkeedu uu sheegay in aan wax shir siyaasadeeda lagu qaban doonin magaalada, kadib markii shirar looga hadlayay arrimaha siyaasadda Puntland lagu qabtay magaalada Garowe. Shirarkaasi oo qaarkood ka mid ah lagu dhaliilay siyaasadda xukuumadda Puntland, gaar ahaanna marka ay timaado sida ay haatan wax uga socdaan deegaanada dhanka galbeedka iyo weliba safarka madaxweynaha oo dadka qaarkii ay sheegeen inaysan labadaasi arrimood wakhtigan isku habboonayn. Shirarkan la qabtay waxay sababeen in xabsiga loo taxaabo Daahir Cabdiqaadir oo loo yaqaano Daahir Ciiro oo xildhibaan hore ka ahaan jiray baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo saacado kadib la soo daayey. Si aanu haddaba ugu kuurgalno sababaha ugu waaweyn ee keenay go-aankan, waxaa noo suurta gashay in aanu booqanno xafiiska guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali oo soo saaray amarkan lagu mamnuucayo kulamada siyaasadeed. Waxaanan guddoomiyaha weydiinay inuu sharaxaad ka bixiyo sababta uu u gaadhay go-aankan iyo maadaama dalka uu leeyahay xeerar iyo shuruuc waafaqsan dimuqraadiyadda qodobka uu cusqaday go-aankiisa.
Sababta aan usoo saarana waxa weeye, maadaama nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn dalka ka jira iyo xasilooni, markastoo isbedel uu dhaco, nidaam isbedel uu dhaco, waxaa dhacda in dad ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan isbedelkaas oo xilligaas gaabka kala wareega ay khalkhal isku dayaan. Si ay uga faa'iidaystaan sidaas ayay sawirro khaldan inay bixiyaan. Saas daraaddeed ayay ahayd macna ku saabsanayd in uusan dhici karin shirarka noocaasa, si aysan u xumayn sawirka iyo muuqaalka Puntland ee hadda jira. Go-aankayga waxaan u cuskaday sharciga ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada iyo ixtiraamka qawaaniinta dalka, oo dabcan ay beys u tahay shareecada islaamku, oo ah in mujtamaca muslimka ah dhexdiisa aan laga ogolayn khilaaf, khilaafkan uu xaaraam yahay diinta islaamka.
Go-aanka guddoomiyaha waxaa kasoo horjeeda siyaasiyiintii inta badan sababay in go-aankani soo baxo. Egas xildhibaan Siyaad Daahir Cabdiqaadir Daahir Ciiro oo dhaliilsan go-aamada maamulka gobolka Nugaal oo aan la kulmay ayaan weydiiyey waxa uu ka leeyahay eedeymaha loo soo jeediyey kooxa uu ku jiro oo lagu eedeeyey inay maleegayaan qas iyo jahwareer sababi kara qalalaase siyaasadeed oo ka dhaca magaalada. Waxaana uu ii sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay dhaliilaan maamulka.
Horta mucaaradka sideedaba macnihiisu horta waa toosin. Mucaaradna waan ahay oo mana qarsado mucaaradadayda, waayo waxaan rabaa in aan dalkan toosiyo oo si sharciga dalkan uu ku shaqeeyo.
Cabdiqaadir Saalax oo ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka Puntland ayaa sheegay in go-aamada ka soo baxay hay-addani ay yihiin kuwa ka hor imanaya xorriyadda dastuurka Puntland uu siinayo muwaadinka Puntland.
Okay, waxaan ka qabnaa go-aanka ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal inuu yahay mid lid ku ah ama tacadi ah, ka hor imanaya, dhibaateynaya xorriyad qowlka u degsan Puntland. Runtii dowladda waxaan ugu baaqayaa, maadaama dowladda dowlad cusub tahay oo jawi cusub iyo jadwal cusub la galay, in haddana dowladda cusub kasii qayb qaadato oo dadka reynreyn iyo dhiirigelin u keento, usoo muujiso halkii dowladda laga sugayay dhiirigelin iyo reynreyn. Maahan in ay run ahaantii shirarka qaybtood laga xidho qofku xaqa uu leeyahay oo lid lagu noqdo.
Inkastoo saasuu jirta, haddana waxaa jira dad taageersan go-aanka kasoo baxay maamulka gobolka. Waa kan Cabdiqaadir Cali Daahir Juula oo cabiraya fakarkiisa.
Waxa weeye guddoomiyaha go-aan fiican buu qaatay, waana sax. Hay-adda ugu sareysa ee dowladda ee mas-uulka ka ah gobolka waa guddoomiyaha gobolka. Arrimo siyaasadeedna laguma qaban karo iyadoo aan ogolaasho laga haysan guddoomiyaha gobolka. Waa ku taageersannahay, sababtoo ah dalka waxa weeye rule and law waa lumaya haddii aanan gacanta lagu dhigin. Guddoomiyaha waa ku taageersannahay, shaqo fiican buu qabtay, go ahead baan leenahay.
Inkastoo afkaarta sidaasi loogu kala duwan yahay, haddana maamulka gobolku waxay ku adkaysanayaan inay xaq u leeyihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka taariikhda dib loogu noqdana, maamulkii ka horreeyey maamulkan waxaa inta badan dadku ay ku dhaliili jireen inuu ahaa maamul kasoo horjeeda in dadku ay cabiraan aragtidooda oo ay naqdiyaan siyaasadda xukuumadda. Madaxweynaha talada haatan haya Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa ka mid ahaa ololihiisii doorashada in uu wax ka bedeli doono siyaasadda Puntland, isla markaasna dadku ay heli doonaan fursad ay markaasi kaga qayb qaataan in dadku ay cabiraan ra'yigooda, wadankuna uu isu bedelo wadan dimuqraadi ah oo si xora loo wada hadli karo. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.